Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Waa barnaamijkeennii xogta maanta, qodobkeennii labaad oon ku fiirin doono arrimaha kacsan ee Galmudug iyo Villa Soomaaliya ka dhexeeya, oo xiisadeedu iyaduna ay maraysa meel aad iyo aad u sarreysa, heer ay gaadhay in ciidamo labada dhinac ay urursadaan oo magaalada Dhuusamareeb gudaheeda ay maanta ku wada sugan yihiin ciidamo iska soo horjeeda, daqiiqad kastana la fili karo inuu dagaal ka dhex qarxo. Hase ahaatee, dowlado shisheeye ama dowladaha deriska aan idhaahde ayaa qaarkood ku foolan yihiin sidii dhexdhexaadin looga dhex samayn lahaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaalada Jabuuti ku sugan. Waxaa la filayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug inuu u duulo magaalada Jabuuti si halkaas dhexdhexaadinta ay uga dhacdo halkaas. Siyaasiyiin fara badan oo Galmudug ka soo jeeda oo markii hore garabka ku hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna dhinaca kale u wareegay oo maanta kasoo horjeeda. Xiisadaas kacsan iyo hadal uu shalay ka jeediyey goob fagaara ah madaxweynaha Galmudug iyo xiisado kale oo fara badan iyo saraakiil la magacaabay oo labada dhinac ay kala magacaabeen iyo halku xaal marayo, saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa soo akhriyey, soo ishana soo mariyey, daqiiqadaha inagu soo foodlana halkan igula falanqeyn doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Galmudug maxaa u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Galmudug waxay martigelinaysaa maalmo ka mida maalmihii ugu xiisadda waalaha tan iyo intii lasoo aasaasay. Xaaf laga qaadiyo, Cabdikariin Guuleed laga qaadiyo, Jiniyo Jaan laga qaadiyo, ku kasta oo laga qaaday, maalmihii ay ugu xiisadda waalayd bay maanta maraysaa.
Waan garta.
Waxaa ku qulqulaya ciidamo kala gedisan oo iska soo horjeeda oo aad mooddo in la isku carinayo. Waxaa jooga oo ka howlgalaya Galmudug meelo badan oo ka mid a ciidamada 77 ee xoogga dalka, madaxtooyada.
Guutada 77.
Guutada 77. Waxaa sidoo kale loo xidhayaa tababar ciidankii Ceel Berde, aan ugu magac darray ciidankii Ceel Berde.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Waa barnaamijkeennii xogta maanta, qodobkeennii labaad oon ku fiirin doono arrimaha kacsan ee Galmudug iyo Villa Soomaaliya ka dhexeeya, oo xiisadeedu iyaduna ay maraysa meel aad iyo aad u sarreysa, heer ay gaadhay in ciidamo labada dhinac ay urursadaan oo magaalada Dhuusamareeb gudaheeda ay maanta ku wada sugan yihiin ciidamo iska soo horjeeda, daqiiqad kastana la fili karo inuu dagaal ka dhex qarxo. Hase ahaatee, dowlado shisheeye ama dowladaha deriska aan idhaahde ayaa qaarkood ku foolan yihiin sidii dhexdhexaadin looga dhex samayn lahaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaalada Jabuuti ku sugan. Waxaa la filayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug inuu u duulo magaalada Jabuuti si halkaas dhexdhexaadinta ay uga dhacdo halkaas. Siyaasiyiin fara badan oo Galmudug ka soo jeeda oo markii hore garabka ku hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna dhinaca kale u wareegay oo maanta kasoo horjeeda. Xiisadaas kacsan iyo hadal uu shalay ka jeediyey goob fagaara ah madaxweynaha Galmudug iyo xiisado kale oo fara badan iyo saraakiil la magacaabay oo labada dhinac ay kala magacaabeen iyo halku xaal marayo, saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa soo akhriyey, soo ishana soo mariyey, daqiiqadaha inagu soo foodlana halkan igula falanqeyn doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Galmudug maxaa u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Galmudug waxay martigelinaysaa maalmo ka mida maalmihii ugu xiisadda waalaha tan iyo intii lasoo aasaasay. Xaaf laga qaadiyo, Cabdikariin Guuleed laga qaadiyo, Jiniyo Jaan laga qaadiyo, ku kasta oo laga qaaday, maalmihii ay ugu xiisadda waalayd bay maanta maraysaa.
Waan garta.
Waxaa ku qulqulaya ciidamo kala gedisan oo iska soo horjeeda oo aad mooddo in la isku carinayo. Waxaa jooga oo ka howlgalaya Galmudug meelo badan oo ka mid a ciidamada 77 ee xoogga dalka, madaxtooyada.
Guutada 77.
Guutada 77. Waxaa sidoo kale loo xidhayaa tababar ciidankii Ceel Berde, aan ugu magac darray ciidankii Ceel Berde.
Waa ciidan cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah dabcan.
Ceel Berde iyo Shilaabaa la yidhahda, laakiin Ceel Berde uun iska dhacdo.
Qayb ka mid ah Ceel Berde laga keenay.
Dhowr boqol xooggiisa.
Aasaaskiisa.
Ha, intan laga keenay xadka Shilaabi iyo Cawdaaqiyo mooyaane, aasaaskiisa inta ugu badan ciidankii Ceel Berde ee lafta gareen in ay dowladda federaalka kula dagaalantay rabtay, ee lafta gareen intuu ka shakiyey uu didiyey yay ahayd. Ciidankii baa marka berri loogu soo xadhig tababarkii loogu xadhig jaraya.
Loogu xidhayaa.
Tababarka lagu soo xidhayaa.
Waxaa berri tegaya taliyaha xoogga dalka iyadoo xiisadu ay aada u kacsan tahay. Waxaa maanta tegayay taliyihii uu xilka ka qaaday Qoorqoor oo ay gelbinayaan ku-xigeenka booliska Kniif.
Knif baa gelbinaya.
Gelbinaya.
Tali ku-xigeenka booliska Soomaaliya.
Diyaana ninkii ka hooseeyaa gelbinaya ee federaalka.
Waan gartay.
Oo geynaya oo kuleh meeshan aan kuu magacaabanay hore u gal. Waana isla ninkii waxaas ee Qoorqoor ka qaaday xilka.
Qorqor xilka aan ku saxo, Qorqor xil kama qaadana, madax dowladda soo magacooday. Qorqor wuxuu dib u magacaabay kii dowladdu ay
Waa ka qaadis, waa ka qaadis. Boos nin ku fadhiya haddaad kursi nin ku fadhiisiso, soo ka qaadis maaha?
Isagu kiibuu ku celiyey.
Iskama garab shaqayn karaan.
Ha, isagu kiisu kiibuu ku celiyey, dowladdu waa ka qaaday.
Kiibuu ku celiyey, kana uu ka qaaday, dowladduna kana ka qaaday, kana way magacowday. Waxyaabaha marka isbarbar taagan baan kuu tilmaamaya. Dadku iyagu ha isu gegeystaan waxa kasoo bixi kara, laakiin wixii dhacay baan sheegayna.
Si fiican.
Mahad Salaad wuxuu ku soo kiciyey oo Guriceel iyo meel kasta ka soo kiciyey ciidamadii NISA ee joogay ee aadka u tababaraa ee madaxa duubnaa oo gaadiidkoodii iyo tiknikadoodii wata. Sidaa intay u dhex mareen oo sidaa u dhex mareen Dhuusamareeb yaa yar meel ka degay.
Calashaan waa nabad sugidii ku sugnayd Galmudug goobo kale kale oo magaalada Dhuusamareeb ahayn.
Goobo kala duwan, xeryaha kala dedeganeyd oon Dhuusamareeb ahayn yaa ku soo duushay oo kusoo ruqaansatay Dhuusamareeb si ay culayskooda ciidan u tusaan, iyagoo wixii oo dhan wata ay soo dhoobeen wixigii. Qoorqoor dhankiisu ciidankii madaxtooyada ee Galmudug lahayd ee tabar iyo tayaba intuu isugu geeyey wuxuu ku wareejiyey madaxtooyadii, dabaqyaduuna saarsaaray. Dabaqyadii madaxtooyada ku dhowaa oo dhan dhufaysye iyo gaar bay noqdeen, qoriyo ka lalmadaan oo qabaalla ka soo jeedaan wixii ah.
Soo magaalo dhexdeedii un maaha? Soo laguma wada sugin?
Khudbad buu jeediyey madaxtooyada de isaga ku sugan daafahana magaalada wax kaga sugan. Khudbad buu jeediyey shalay Qorqor. Waxa ina ragaadiyey ee ina dib dhigay ee halkaa ina dhigay ee dadkeennii burburiyey ee Soomaaliya la hagaagi laadahay waa qas la isku wada buu yidhi. Qas un sidaa la isugu wado weeyaan. Haddaan nahay reer Galmudug, geed hadhci aanu tallaalanay buu yidhi, geed baan isugu nimid, geedkaa inaan hoos harsannaa naga go'an. Ninkii wax kala wataaye isagay u taallaa. Kama guurayno geedkaa, dabna ma gelinayno, inaanu hoostiisa kusii shaqaysano yaan rabnaa. Geedku marka waa isaga, geedkan waa geedka dheer ee madow, waa isaga geed qura oo dheer ee madow waa ii sawiran.
Isaga Laftigiisa.
Isaga laftigiisa wey. Inaan kaa dhiganoon hoostiisa wax ku shaqaysano yaa isla garanay buu yidhi, lanamana dhaafin karo.
Waan gartay.
Xiisadu halkaa taagan. Wiilkii isaga ay isku dhawaayeen saaxiibkii ahaa ina Ismaaciil ahaa, ninkii John Saadiq John ahaana waa kii soo hadlay ee yidhi Xasanow digniin madfac tuuray meel u socdaa la garanayay.
May ciidamo taabacsan laftigoodaa Dhuusamareeb yimid, isaga laftigiisa ciidamo taabacsan oo Johnka ahaa.
Johnka. Ha, nimankaas oo dhan iyadoo intaas isu muuqmuuqato oo xaaladii la dejin kari la'yahay oo wax walba uu dee meeshii xilligii meeshii sheeg
Baydhabo.
Buurhakaba.
Buurhakaba.
Laga kacayay oo kale ay maanta taagan tahay iyo Jabuuti soo kala dhex gashay.
Daynunay iyadoo la marayo.
Haddaynuna iyadoo la marayo oo qiiqa socdo iyo Mahad Salaadka ciid, Mahad Salaad meeshu musharax ka yahay, wuxuu ka leeyahay dan siyaasadeed buu ka leeyahay, iyo ciidamada NISA hadda uu xukumo isagay ka amar qaadanayaan. Waa arrin la yaab leh. Nin han maamul goboleed leh yaa wuxuu ka hayaa xil weyn qaranka, gudoomiye baarlamaan oo han maamul goboleed leh, sidee buu cadaalad ugu samaynaya maamul goboleedkii iyo dadkii u xigay?
Taliya
Taliye nabad sugideed oo han maamul goboleed, ciidankii nabad sugiddu maamulay xagu. Waxyaabaha aan isqabanaynin weeyaane la isku wado. Dhowr bay bisad iyo jiir bay ku wada ridanaya Xasan meel moogta aan isqaadan karin. Qorqor baan wadanayaa, ninkii meesha kula tartamayna nisu ii haynaya, macquul ma aha. Lafta Gareen baan wadanayaa, Aadan Madoobe kursigiisa ku socdana baarlamaanku ii haynaya, isma qaadayso. Waa bisadaha iyo jiirka meesha la isugu geynayo ee marka u dambeysa cunaha isqabanaya ee midkood banaanka ku dhacayo. Si kastaba hata halka iyadoo maraysa Jabuuti waa soo dhex gashay, sida maqaalada ah xanta hoose ay sheegayso. Jabuuti waxay samaysay waniyahow Xasanow, Qorqor hawshiisa halkaa kaga istaag.
Faraha ka qaad.
Faraha ka qaad.
Haya.
Howshiinana anaa fidiyey.
Haddaan nahay Jabuuti.
Haddaan nahay Jabuuti, caleemasaarka markaad imaanaysana ila isagu ka ballansanaaye, hore ha kuu soo raaca Qoorqaar.
Haya.
Halkaasaa marka gartoodii lagu gelayaa. Waa markaan is idhaahdo Lafta Gareen matol buu waayey ninka la dhex gala Etoobiya oo iyaduba aan nafteedana u roonayn, naf deriskeedna u roonayn.
Hadda tumbaraac qabiil baad wadaa.
Cali may walaahi qabiil ma raacayo. Qabiil haddii la yidhaahdo, Qabiil Soomaaliyeed ka gobsan ma jiro.
Maya, gubsani kama hadlayo. Markaad leedahay ma tolbi wayaad leedahay.
Laandheera haddii la Haddee tolka
Axmedoobena tolba yaad leedahay oo dad baa gurmaday.
maya, haddee tol haddii la dhaho, haddii Jabuuti way soo gurbatay.
Ninkan waxaa soo gurmaday Jabuuti, waa soo gurmatay.
Ninkan hadde Ethiopia unbuu naf biday oo
Ciidamada Jabuuti baa jooga. Midda kale ogow, Jabuuti waxyaabaha ay konsaanka ay ka qabto amniga Galmudug, ciidanka nabad sugidda, ciidanka nabad ilaalinta ee jooga ma ahan ATMIS kale maaha. Waxaa jooga waa Jabuuti aa joogta, Hiiraan oo dhan waxaa jooga.
Jabuuti. Hiil walaal.
Ha, Hiiraanna iyagaa jooga, Galmudugna iyagaa jooga, oo hadda Dhuusamareeb laftigooda jooga.
Ha, Jabuuti waddanka waxbay ka leedahay, waxbay ka maamulaysaaba. Waddan yari baa dishay moogtahay, way isku kala bixinaysaa. Labadii nin halkaasay tegayaan inay soo heshiinayaan iyo inay xusnaan, laakiin waxaa weli taagnahay qodobkaygii ahaa: Soomaali waxay ka daashay inay siyaasi danaysta ah dhalinyaro u dhimatay dhiig u daadiso.
Dhinacu doona ahaado, ama Xasan ha ahaade ama Qorqor ha ahaadee.
Dhinacu dooni ha ahaado, ama Xasan ha ahaade, ama wixii kale, ama Qorqor ha ahaade. Walow laga yaabo Xasan, maadaama oo mudaxileedkiisu haybad qaran yahay oo kursiga dalka ugu sarreeya uu ku fadhiyo, amarkiisu hay'adaha inay ku shaqaynayaan laga yaabo, laakiin majority-ga hal shaksi oo ka soo horjeedsaday ilaha mucaaradka berri Muqdisho ku mudaharaadayana may ahaadaane, inay dhalinyara naf u hor ilama ah. Dhalinyaradii waxay ka soo daashay, qabiiladii Soomaaliyeed waxay ka soo daaleen dagaalkii noocaas ah. Barnaamijkeenii maalinta dhaweyd ee aan isla hawshan kaga hadlaynay markay bilaabatay yaa waxaan ku daray qodob ah: waddanku isku mid maaha, yani halkani Koonfur Galbeed ma aha. Tii dadka qaar waxay u qaateen inaan reer Koonfur Galbeed liidayo oon lehay dagaal ma yaqaanaan, halka aan Galmudugna idhi qabiiladooda xataa kuwa ugu yaryari waa kuwa ugu dhibka badan oo yacni geesiye aan ku tilmaamayo camal. Koonfur Galbeedna inaan liidayo loo arkay. Sidaa ma ahayn dadkii u fahmay, anigu sidaan wax u waday sidaa ma ahayn. Reer Koonfur Galbeed hadday Soomaali dagaal taqaanana way yaqaanaan, haddayna dagaal aqooninna ma yaqaanaan. Qabiil majority meel isku wada raacaana ma jiro. Taliyihii kacaanka ugu geesisanaa ee taariikh adduunka aan laga dhigin dhigay, ee intuu diyaaraddiisa la qabtay oo garoonka Debre Zeit uu ku dejiyo baalka dhulka ugu dhuftay, dhac ku siiyey, haddana istaagay, ee labadii diyaaradood iyo magaaladii intuu sii duqeeyey haddana soo baxay soo hoyday.
Widow.
Ha, reer Koonfur Galbeed buu ahaa. Ninkaa kolkaan sheekadiisa dhegeysanayo xaadda ay istaagtay, haddaana ilmaynin xaadda ay istaagtay qisooyinkiisa laga sheekaynayo. Geesinimadaa nin kale reer Baydhabo ahaa, rag kaloo fara badanna reer Baydhabo. Inta qabiiladiisu eranayeenna ee jabhadihii qabiilada la kala qaatayna, qabiil intii la qabsaday la gumeeyey mayna ahayna, qabiil intay aaraareedooda samaysteen iyaguna isku xoreeyey bay ahaayeen. Meel marka hadda laynooga sawirto inagu TV-geenan inaynu Koonfur Galbeed ku weerarno, inu waa dad madagaalayaana, waxa TikTok cayda ee ka socota inaan waxaynanu annagu maamul tabar daran oo daciifa oo noocnaba ahayn yaanu afuufayno Lafta Gareen la dhaho oo waddan aan meel laba u soconin intuu dabada qabsaday.
Waan raacnay oo naga jabee.
Wuu naga jabay, waddankaasaa naga jabay, Raxan Weyn nagama jabin.
Ah, waan raacnay oo naga jabay, waxaan raacnay garan weyne.
Wax raacnaan garan weyne.
Muhiimaddan taan bay hayde.
Muhiimaddu intaas ay, laakiin de haddaan nidhi wax dhintay buu ahaa Lafta Gareen iyo maamulkiisii, ma aha inaan nidhi Raxan Weyn baa dhimatay. Qabiilna waxba lagama sheegi karo. Raxan Weyn culimada ugu qaalisan baa ka mid ah, geesiyada ugu qaalisan baa ka mid ah, federaalka kuwa duulinayaa ka mid ah, Soomadan garan mucaaradkan kuwa duulinayaa ka mid ah. Marka maamul baa wax laga sheegi karaa iyo koox firqa yar oo group ah oo wax ku sifaysan, laakiin qabiil lama tilmaami karo, waxbana lagama sheegi karo. Intaasaan raaligelinta kaga bixinayaa. Ninkuna hadduu yidhahdo war qodobkaasi sidaa maaha, waa geesinimo, ma aha inaan cabsaday, lama aha. Haweenka waxaa cabsanaya waxaan leeyahay maymin iisaan jabinay, laakiin dee anaan qiyaama dambeeye moogtahay, anoo dayn liigu leeyahay inaan taga ma rabo.
Ugu sanjibin. Deymo badan baa lagugu leeyahay.
Xagee waan sasaxaya. Marka istiraatiijiyad ahaan bay u kala duwan yihiin labada wadan. Roorku hadduu beeraley noqdo oo uu beertaas iyo khudaartaa iyo caanaha looda iska cumo, nature ahaan wuxuu u abuuran yahay reer degan oo bay'a qabow oo degan bay ugu hagaagsantahay. Hadduu reerku reer cad noqdo oo geel iyo ari orgac laaqinaya walaadaha iyo habeenkii hilibkiisa cuno, riti doobinaya iyo halna uu caanahooda caba hilibkoodana cuno, ruuxaasi inuu bilaa samir kulul yahay oo dhiiggiisa maada shaydaanka ka mida ku jirto oy dadka ka dagaal badan yihiin, oo Carabta iyo Soomaalida iyo dadka geela dhaqdo dhan baa ka midaysan tahay.
May, Mudug oo dhan baa, Mudug way ka duwan tahay deegaanka Soomaalidu ee degto o dhan way ka duwan tahay.
Soomaalidu dadka way ka duwanta, way ka kul,
Waa bey'ad dadka ka yimaada dad adag.
dad adag yihiin.
Wadwaad aragtay in la yidhi ninkii la yidhi labada xiniin baa midab ku dhimato lagaa saaraya, wuxuu yidhi, muxuu yidhi? War adeer, meeshaan ka yimid laba unbaaba lagu joogi karaa, laba wax yar lagu joogi karaa.
Mudug bay ahayd. Masaajidka kolkaad soo gashaa la yidhi Mudug ku yaalla. Haddana arag baa la yidhi ul xaggaa tiirsan iyo ku kursi ku tukanaya iyo ku lugta u fidsan. Meeshaasi Mudug mee iskaga noqale.
Soo garan?
Bas wada luga tireen.
Way soo luga tireen. Marka deegaankan waa deegaanka, deegaankan waa deegaan nimci iyo barwaaqo iyo webiyaal dhexmari iyo beer saas ah.
Gabagabadii, Cabdiraxmaan, maxaa hadda, maxaa xal ah? Mucaarad kuse maxay uga aaminsan yihiin oo hawshan oo ay laftigooda inayn aad u faragelin oo u muuqato?
Laba arrimood labadaba mucaaradku.
Xasan ma laga yaabaa inuu tanaasulo? Laba su'aal isu kala Xasan ma laga yaabaa inuu hadda soo tanaasulo oo uu u dirnaxo dadkiisa oo uu dhaho hadda xabad laga ridaa Galmudug dan uguma jirto?
Dabeecadda Xasan waan ugu dambaysiin, waxa dambana way dhoobayn doontaa, laakiin qiyaasahayga hore aan ku horeeyo. Mucaaradku waxay uga aamusan yihiin aan ku horeeyo. Mucaaradku kii hore ay raaceen baa meel uu ku kufay ilaa ay hadda la isweydiinaya. Ha ku fududaan, kii horaa lagu fududaaday.
Aad iyo aad.
Kanna la rakaab ma ahayn, dibiga jaalihii rakaabkooda muuna ka mid ahayn mucaaradka. Marka iskuma hadlayn karaan, anytime bay heshiin karaan. Labadaas sababoodba ilaan wuu isqoray oo Lafta Garan isagoo isdiiwaangeliyey yay duuliyeen moogta, laakiin ninkan hadday duulin lahaayeen ma diiwaan gashana, JS buu weli ka daban, ismana casilin.
Aad iyo aad.
War adi guri kiraamaa kaga jiraan muna soo dhihin. Mucaaradku toodiina wayba saabato, iyagii hadda Muqdisho ay halkaa qeyrqeyrinaysaa. Marka mucaarad hadda isu kanshayaay ma jiro. Garay dabada
Marka maadaama una isduna diwaan gelin, isku hubna hubinta la'aan baa jirta.
Hubanti la'aan baa jirta.
Isku hubin.
Laysmana diiwaangelinin. Kii horena cashir baa laga bartay. Dani iyo hadda nimankii aan iyo Rooble iyo nimankii aan hambalyeynin iyo Farmaajo iyo ma Farmaajo hambalyeeyey.
Farmaajo waa hambalyeeyey.
Wuu istuuray Farmaajo, wuu fududaaday. Waagaa isu fududaaday. Nimankii aan hambalyeynin credit bay hadda dheeryihiin dadka kale. Nimankan inay fududaadaan ma rabaan. Ninkana isma diiwaangelin, waa midda koowaad. Midda labaad ee Xasan inuu tanaasuliyo inuuna tanaasuleynin, Xasan kolkii la fiiriyo bay-adan oo bay-a dagaal ah oo aan loo tilmaamin, nin waalan qori looma dhiibo daba, bay-adan oo bay-a kulul ah markii loo fiiriyo, tii horuuna natiijo ka keenin iyada lafteeda, oo ciidankii dib ugu soo rogaal celiyay xalay qabsadeen, oo ciidamo cusub ku biireen, oo Koonfur Galbeed jabhado laba ah, Shabaab duur ku jirtay iyo Lafta Garan duur ku jira ciidankiisii gareeniyadii, meel alla meel la istaagay lalayahay, oo amnigii koobnaa ee labada qori iska soo horbadi joogay uu badiyey Xasan. Taana cashir buu ka baran karaa inuuna tii horeba xal ka gaadhin. Ta ugu dambaysa kolka ha waade ha waadee, Qoorqor waa kii go'a. Xasan suu kolba dhinac uga marayo, kolba dhinac uga marayo, marka u dambaysa ama way isla dhacayaan ama waa kii dhac. Kollaba Xasan cafi maayo. Nin ay isku dhaceen intuu cafiyo, walaalow laabsami aan ku wada shaqayno, Ismaaciil hadduu qasbo iyo hebel hadduu qasbo, haye uu dhihi, yar dhaqaaqi laba maalin sii soco, aroorta dambe unbuu jallaabo dhihi.
Kasoo reeb madaxweynaha.
Ma taqaannaa Xasan.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkeena aan kaga hadlaynay Galmudug iyo xaysadda ka taagan. Intaanu qodobkan qodobka ku xigaynu isugu imaanayno, waxaan leenahay goor kasta iyo goob kastoo joogtiinba waqtigu ha idin wacnaado.